Waa dhacdo naadira inay dhacdo, taasi oo lagu arkay hooyo bukaan ah oo la keenay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa muddo 5 sano ah caloosheeda ku jiray ilmo yar, kaasi oo aan ku jirin minka loogu talagalay inay ilmuhu galaan marka ay hooyadu uurka qaado. Waxa uu yaalay meel ka baxsan ilmagaleenka, sida ay sheegeen takhaatiirtii baaritaanka iyo qalliinka ku samaysay. Canuga ayaa muuqaal ahaan u ekaa 8 bilood jir, walow ay cagihiisu u muuqdeen qof dhowr sano jira. Waxa ayse hooyadii dhashay sheegtay in 5 sano ay uurkiisa lahayd lana xanuunsanaysay. Waa tan hooyo Muna oo ka warramaysa waxa ay ku sugneed shantii sano ee lasoo dhaafay ee caloosha uu ku jiray canugan meydka ah.
Magaceeda Muumin Aada Yaasiinaa lay dhahaa. Unugaa igu jiri 5 sano ah.
Oo inta ka timid marka?
Qaryooley.
Marka xanuun maxaad dareemaysa markaa?
Dhabar xanuun iyo murq xanuun iyo aan dareemay.
Muddo 5 sano marka isbitaalka kugu horeysa imaatay miyaad Banaadir?
Isbitaalka Banaadir aa igu horeeyey.
Iyo marka dhakhaatiirta maxay kuu sheegeen?
Inaa lagu caawiyo, wax ii qabtaan. Ilmaha laiga soo saaro.
Mise carruur dhashay marka adigu?
Kana ii horeeya.
Kana kugu horeeyay. Haye, marka maxaad dareentay marka sidka aad qaaday kadib, maxaad dareentay?
Dhinacaa ii galeen ilmahii. Marka intaan imaaday.
Shalay ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halkaasi oo baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday in xaalad ka baxsan sida caadiga ah ee hooyo uur u qaado ay haysato hooyo Muna, ayna go'aansadeen maamulka isbitaalka iyo takhaatiirtu in qalliin lagu sameeyo. Doctor Khaalid Saleemaan Khaalid oo ah dhakhtarkii baaritaanka sameeyey ayaa ka warbixiyey waxa uu ku arkay baaritaankii.
Waxaan arkay kolkii u horreyseen kombyutarka saarayba in ilmogaleenku uu maran yahay, aan wax ilmo ah haba yaraatee aanu ku jirin. Markaa waxaan dabagalay ilmahani halka uu haysto iyo meesha uu ku sugan yahay, uu dhakhtarka qalliinka u samaynaya si kalsooniya ugu geli karo. Waxa aan aragnay si adag, si badanka aada looma kala saari karo, laakiin in uu intestineka qayb ka mid ah uu ku dhegan yahay, ilmuhuna ilmo 5 sano caloosha ku dhex jiray uu ahaa.
Doctor Xaashi oo ah digtoorkii qalliinka sameeyey ayaa sheegay in bukaanku ula muuqday markoodii hore qof caloosha buro uga taalo.
Markii aan arkay, wuxuu noola muuqday bukaan leh abdominal mass, maaragtay, buro caloosha uga taal ayuu u muuqday oo aad u adag, very hard ah. Kadib waxaan arkay reportkii computerka, deetana waxaan u ballaangaraynay inaan qalliin u sameeyo. Sidaas darteed qalliinkii ayaan bilownay. Qalliinka wuxuu qaatay taqriiban, maaragtay, 1 saac iyo 10 daqiiqo camal. Wuxuu ahaa canug, maaragtay, canug hooyada ku jira caloosheeda almost 5 years, sida ay bukaanku noo sheegay. Wuxuuna ku jiray abdominal cavity-ga, yani caloosha gudaheeda ayuu ku jiray. Wuxuu haystay intestineka ama mindhicirada iyo omentumka. Kadib waxaan soo bixinay canugii. Meelaha haystay wuxuu ku dheganaa canuga madaxiisa, yani already ibidu way ku qalashay meesha, laakiin qeybo ka mid a canuga iyo dhabarka iyo madaxiisa ayaa wuxuu ku dheganaa omentumka iyo qeyb ka mida mindhicirada. Sidaa darteed markii laga fuji tago waxaa dhacayo dhaawac, waxaa ku imaanaa mindhiciradii. Waa ka soo bixinay, dib aan ugu habeynay. Canuga aan soo saarnay waa arki kartaan clipka aan ka sameynay. Wuxuu u muuqdaa almost canugu 6 bilood ama sanad ku dhow muuqaalkiisa, oo gabar ayay ahayd.
Fartuun Shariif oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa sheegtay in kiiskan uu yahay kii saddexaad ee soo mara.
Maamo Muumino oo runtii ahayd hooyo ugub ah, muddo 5 sano ka hor guursatay, la nooleed xaalado xanuun dareemaysay muddo 5 sano ah, buro ama maxay ahayd culays xagga caloosha ah. Markii ugu horreysay isbitaalka timid, waxay la kulantay dhaqaatiirteena fadhiisata bukaan socodka.
Waxaa loo diray inay u baahan tahay ultrasound ama computer. Waxaa qaabilay Doctor Khaalid oo ka tirsan dhaqaatiirta sida hufan noola shaqeysa, isbitaalkana waqti dheer si volunteer ah ugu qudmeynaya dadkiisa Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiis, Ilaahay u waafajiyey inuu diagnose saxa ka gaaro case-kan oo ah, dhakhtarka dhaqaatiirta say sheegeen, calcified fetus, oo ah inuu ku sameysmay ilmagaleenka bannaankiisa, ayna tahay dunida uu dhif iyo qaliil ku yahay. Soomaaliyana case-kii saddexaad inta ogaalkay ah aan maqalnay. Isbitaalka runtii wuxuu u adeega bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwa taagta daran. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka faa'iideysto aad ay u tiro badan yihiin. Maymuna Muumina waxay ka mid noqotay dadkii ka faa'iideystay adeegaas oo daawo lacag la'aan ah iyo kombyuutar lacag la'aan ah iyo qaliin intaba ka helay isbitaalka.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.